Barnaamij yar oo ku saabsan arrimaha waxbarashada oo muhiim inoo ah annagoo dhan, ahna maqaamkeedu yahay heer degmo oo loo dhan yahay, oo ku saabsan tayeynta waxbarashada dugsiga sare, dugsigii sare oo la rabo in la furo, oo loo baahan yahay in loo wareego oo dayrkiisii la diyaariyo oo asagii la dayactiro oo dugsigii sare uu noqdo dugsi sare oo shaqeeya. Maanta marka waxqabadkii ugu horreeyey ama ficilkii ugu horreeyey ayaan waxa weeye aan halkan u joognaa, taasoo ah in baskii dugsiga sare oo dugsiga sare u shaqayn jiray oo ardaydu raaci lahayd uu maanta diyaar yahay. Aana doonayno maanta in baskii halkan si sharaf leh lagu wareejiyo. Sidoo kale xafladdu waxay daaran tahay in la dhiirigeliyo lana maamuuso Maama Sareedo oo iyaduna ahayd maamadii intaas baska haysay. Sidoo kale maamulka iyo guddigana lagu wareejiya baskii. Intaas baa xafladdu tahay ujeedkeedu. Marka waxaan rabaa inaan si faahfaahin iyo shirka guddiga xubin ka mid aan kusoo dhaweeyo, Cabdulqaadir Cabdulaahi Jarato, inaan kusoo dhaweeyo.
Dhibaatada badan iyo jirada iyo waxa la sheegaya Ilaahu naga maanac. Rabbiyo, Rabbiyo, adaan kaa hoosgala dhibta jirada iyo balaayada iyo cudurrada waxaa la sheegaya. Ilaahu Rabbiyo waa kaa maangal. Ilaahu cadaabkii baan kaa maangal. Ilaahu dhibaato dhan baan kaa maangal. Ilaahu soonkii aan soo soonnay iyo salaada aan tukanay, Rabbiyo, aqbal ka dhig. Kulankeenana kulan khayr qaba Allah ka dhigo. Intaa ducada markaan uga gudbo, Allah inoo aqbalo. Waxaan rabaa waxyar inaan taabto. Marka ugu horeysa, sida la sheegay, xafladani waxay ku saabsan tahay waxbarashada howl ka mid ah oo uu kow ka yahay sida baabuurkaas oo kale. Baabuurka halkaa yaalla muddo badan waxaa haysay Eedasareedo baa muddo dhan haysay. Alxamdulilaahi, dadkii uma qabin, kolle anigu uma qabin inuu saatan u dayactir laayahay oo muraayadihiis iyo wixiis u dhan yihiin uma qabin. Waxaan islahaa baabuur xaafad dhex yaal weeyo, ciyaalaha muraayadihii jajabshayo. Waxa weeye wax badan baan maaragtay baan aan ku arkay, baanan u qabin inuu yahay baabuurka. Duruuftiisu si kasta ha ahaato, waa soo wareejisay eedda galabta meesha fadhidaa. Waxay ku soo wareejisay qoladan waxbarashada, way noo keentay. Mar hadday soo wareejiso meesha keentana, waxaanu ku tashanay si xaflad ah oo maamulka u joogo oo odayaashu u joogaan oo eedsareedo hayse u joogto oo qolada waxbarashada u joogto in xafladdaa lagu kala wareejiyo. Sidaasaan muddo baa baabuurka hadda waxaa gacanta ku hayay qolada waxbarashada oo meeshana u oolaa, garaashkaas ilmo Cabdulaahi noo oolaa, muddo ku jiray. Muddadaa waxaa laysla goobayey intaanoo kale inay ishesho oo isugu timaado baa laysla goobayey, in nabadoonnada iyo maamulka iyo haddii Alla ku rayay waxgarad badan ay ka soo qayb galaan. Ilaahay mahaddi, intii la rabay way joogtaa. Intaa waxaa weheliya baabuurkan, haddii Ilaahay idmo, wuxuu u shaqaynayaa ardada degmada Jariiban buu u shaqaynayaa. Iskuul sare keliya ma aha, wuxuu u shaqaynayaa magaaladii way weynaatay, ilaa Laba Dhaamis, ilaa Dhaba Subagle, ilaa haddii Alla Reedab Xaare, ilaa meeshii la odhan jiray muxuu ahaayo jeexdintaas maarata laanta hawada ama bulafay la odhan jiray oo guryihii hore usii dhaafeen halkaas oo ayaduna sida ay aadeen meeshii la aqoon kureeb. Magaaladii intaasay gaadhay. Runtii ardaydu si kastoo ay usoo dadaasho oo ay timaado, in badan baa saacaddu ku dhacdaa oo albaabka laga xiraa. Waxaan rabnaa baabuurkaas inuu shaqeeyo haddii Alla idmo, oo ardadoo dhan uu soo qaado, oo qolo walbaba waa loo qorshayn doonaa markooda iyo xilligu geenaya, saacadaha iyo meelaha uu ka qaadi doono waa loo tilmaamayaa. Waxaan rabnaa iskuulkii sare sana dugsiyeedkan maanta iskuulka hadduu xirmay in iskuulka dugsi sare loo shaqo tago. Waxaa laga rabaa in ama maamul ha noqoto ama waxgarad kale ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ama dadka waxbarashada jecel oo ilmuhu wax u dhigtaan ha noqotee, inta ka dhiman iskuulka in lagu daro haddii Alla idmo.
Waxaan rabaa marka inaan kelmad siiyo annaga guddi ahaan inay naga soo wareegto, kabacdina maamulaha ayaan siin doonaa. Marka waxaan kelmad siinayaa Nabadda Siciid Xaaji asaguna faahfaahin.
Haddaan guddi ahayn, waxaanu xalfadan ugu yeernay dadka mas-uuliyiinta ah oo maanta meeshaan jooga oo iska soo qayb galay laba qodob. Qodob waxaa weeye, qodobka kora waxaa weeye baskana hortaagan. Hal jazaa xisaan ila ixsaani baa la yidhi. Waxaa weeye waxaa wanaagsan oo khayrkaa qofkii sameeya Waa jazakallahu fiikum baa layidhahdaa, asaga hadee ka khayraya weeye, waa Sareedo weeye. Iyada iyo qoyskeeda iyo odageeda iyo wiilasheeda iyo gabdhaheeda waxaanu ugu tagnay baskaas arrimihiisa. Aad iyo aad bay usoo fududaysay barnaamijkiisa. Waxaanu bixinay wixii shidaalka ahaa, wixii bir ahaa iyo wixii kharasha wixii ka galay. Waxa weeye ayadaa dhaaftay, waxay ku sadaqaystay deegaankeeda, waxay ku sadaqaystay dadkeeda, waxay ku sadaqaysatay wax badan oo ka maqan. Jazakallahu khayrun baanu meeshaas aad iyo aad baan uga waxaa weeye baanu uga amaal haynaa. Dabeedna ballantaa waxaa noo ahayd meeshii dadkii degmada matalayay, sida maamulka, sida ganacsatada, sida odayaasha, sida nabadoonnada, meel ay joogaan inay iyaduna ku wareejiso haddii lahaydno, annaguna aan wakiil uga siin lahaa inta ka horeysa. Sida loo sheegay, dhowr bilood baa hadda meesha ku xaraysnaa. Meeshaan meel lamida baa buu sugahayey. Waxaanu jecel lahay ayadaa waxaanu male loo dhiibi doonaa haddii lahaydno, laakiin si sharaf leh oo ay waxeeda kaga tagtay oo ayada iyo wiilasheeda iyo gabdhaheeda iyo odayadooda ay kaga tageen kaga tashadeen bay waxaa weye intaan kusoo wareejiyeen baska. Aad iyo aad baan ugu mahad haynaa.
Qodobka koowaad wuxuu ahaa in baskii dugsiga sare oo siyaabo jiray adeegga uga maqnaa inuu adeeggii ku soo noqdo haddii Rabbi yidhaahdo. Qoladii Sareedo oo ah mas-uulkii hayey ah inay soo wareejisay, haddana haddii Alla idmo si official ah oo nidaam ah ay u wareejin doonto haddii Rabbi yidhaahdo, inuu shaqadiisii iyo goobtii shaqada inuu ku soo noqdo, wixii ka dhiman na in bulshadii lahayd, hadday maamul tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday guddi waxbarasho tahay iyo ciddii kaloo ay la kaashan karaan. Oo iska garanaysaa shay meel yaallay wuxuu u baahan yahay inta halkan fadhida iyo intii ay la kaashan karaan buu ka rabaayo in laysla ogaado qodob bay ahayd. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro warqadaan soo qoray baa jirtay. Haa, waxay ahayd lacagtii ka maqnayd reer Jaamac Hurre, sida naloo soo gudbiyey 8,000 oo doolar bay ahayd. Haddaan iswaraysannay, sida hadda la carabaabay, lacagtaas 4,000 oo ka mid ah caymis ahaan in iskuulku u bixiyo, in iskuulku u bixiyaan isla garannay, 4,000 oo doolarna in ay Sareeda bixiso, sidaasaan isla garannay. 4-tii kun waa la bixiyey, baabuurkiina waa kan saaka. Haddii Rabbi yidhaahdo in sidii uu ahaan jiray inuu shaqadiina ugu soo noqdo, maamulku la wareego, maamulku guddigii ku wareejiyo, insha Allahu shaqadiisiina uu qabsado, wixii ka dhimanna intaani inay u howlgasho sidii uu ku shaqogeli lahaa. Waa qodob. Qodobka labaad, sababta aan isugu taxallujinaynay inuu dadka u shaqeeyay ahayd, haddii Rabbi yidhaahdo, halkii dugsiga sare baa ugu muhiimsanayd guud ahaan iskuulka oo dhan iyo waxbarashada ha ka shaqeeyo, laakiin dugsiga sare oo xoogaa durugsanaan ah maaragtay looga cabanayey, waxaa ka dhiman marka laftigiisii inuu shaqo galaan rabnaa sanadkan haddii Alla idmo. Sanadkii hore waa dayac tiray, sanadkan waxaa ka dhiman koronto, waxaa ka dhiman kuraastii, waxaa ka dhiman dayr haddii Rabbi yidhaahdo. Ayadana dugsigii sare suu inuu ku shaqogeli lahaa haddii Alla idmo oo intaas u baahan.
Ilaah baa mahadlo meesha asuukaya keenay. Arrinta la isugu yimidna waxaa weeye baskaas oo aan gacan ku hayntiisa aan hayay muddo adugu 14 sano intaan huba ah. Inuu shaqaynayay iyo inuusan shaqaynba waa jidhay.
Baskaa waxaa la iigu dhiibay meel macfal ah oo sidaan oo kale ah, Gaalkacyaa la iigu dhiibay. Maalintii la ii dhiibay waxaa fadhiyay dad badan oo maxay ahayd mas-uuliyiina fadhiyey. Wasiirkii hore oo maaliyadda Gaagaab waa uu noolyahay hadda, Ilaahay ka raali noqdo, asagaa ku fara adeegay in gabar loo dhiibo. Anuu markaa xildhibaan deegaan baan ahaa, niman xildhibaanihiina waa joogeen oo way garab fadhiyeen. Asagaa ku fara adeegay, rag baa ku loolamaya oo yidhi hanaloo dhiibo, ninkaasaa ku fara adeegay in gabar loo dhiibo. Waxaan 14 sano anoo hantidayda ku maqan tahay oo aan mushaar laygu siin, oo wiil yaroo jirigii intuu wado 4 sano waday aan wax dhaqaalaha lagu siin, mushaarkiisa la siin, oo aan shidaalkiisa bixin jiray markuu shaqaynayo. Dadkii guddiga waxbarashada ahaa ay hadda fadhiyaan goobta, oo dayactir hadduu lahaa iyo hadduu shidaal lahaa iyo hadduu mushaar lahaaba uu iga maqnaa 4taas sano. Waxaan 10kaas sanoo dambe u hayay xurmadii la iigu doortay anoo gabara in la ii dhiibo, gabari waxayn ka dhaho, wixii loo dhiibana laga soo celin karo, soo celin kadho, sidaas ayaan u hayay. Waa gadan karay oo bacagtaydi waa ka raadsan karay, macno kale waa laiga xoogi karo. Hadda jiri iyo dhalinyaro iyo qof walba waxay ku hoos nool waa la garan karaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maantay oo aan xurmadaas ugu mahad celinayaa goobtaas dhammaan dadkayga iyo deegaanka anigana igu sharfay inay iga soo wareejiyaan isagoo nabad qaba, adimadiisi ku soconaya. Run ahaantii markii guriga laga soo bixiyo la iigu yimid, isma aan lahayn naftigaygu isagoo saa u guuxa ayuu ka soo baxayaa guriga, laakiin nafsi wanaag isagoo aan bir la gelin waxna laga bedelin ayaa inta naaftiya bee lagu shuba guriga laga soo saaray. Sidaasuuna hadda ku taagan yahay, laakiin waa bir in badan meel tiilay, dayactir waa u baahan tahay. Waxa aniga haatan wiilkii loogu fujiyey ee darawalka ka ahaayo saddexdaas sano iyo samtiga jiidahaya gacantiisii lagu fujiyeyna waa jidhaa, laakiin aniga shidaal iyo dayactir iyo hanti iga maqleed midna laima siin. Inaan anigu baxsho oo degmadeeda aanu huro baanan isku laasimay. Xurmadii la iga doortay rag taagan awgeed baanan ku laasimay. Dhammaan idinkuna waa mahadsantihiin. Qoladii shalay ii dooratay inay igu gacanta ii gelisana waxaan u sheegayaa oo meel sharaf laga sheegaya isagoo sidii oo kale inaan kusoo celiyo degmadii iyo mas-uuliyiintii iyo sidii la iigu aaminay. Dad baa hanti dadweynahaya, dadweynahana waxaan leeyahay waxa dadweynuhu ha ku soo noqda gacanta dowladda.
Sareeda oo la sheegay inay haysay muddo 14 sano ah oo aan cidina wax ku siinayn, cidina haddii Ilaahay kuu roon yahay ku taakulaynayn. Anugu waxaan isora jeemay iska jiidda, maxaa qabtaa, waxaan doqontaha carruurtaydu ka goyn, warma iska jiidaan idhaha. Markaasa waxaan isiri haddaad tiri jiidid, odagii baa jiidiniyo waa jiiday tiraahaan ka furay, laakiin waa ugu cilqabay inay jiidaan rabi bakti iska jiiddo. Hanti badanoo sidaas haajidha, qofkii sidaas oo kale hantidaas u haya oo ummadda ugu sima oo ummadda uga faa'iida, mar unbaa loo baahanhayaa. Qofkaas oo dhan ha loo duceeyo, Ilaahay inuu wixiisa wax ka dheefsiiyo. Waxa ummadda hadduu meel mariyana wixiisa Ilaahay uu meel mariyo. Meeshaan haddaan ku fadhino oo meeshaan waxaan u malaynaya weligay garaadsi layma odhan, mushaarra layguma siin. Sidaas iyadoo ahaa loo yimid, waa la ogaa iyadoo oo dad ka buuxo baan dadkii ka jafnay, anaa la ii dhiibay. Nin baa waardiyeeya, ninkaa weligii mushaar lama siin, umana ciilqabo. Markay ku habboonaato waa la heli doonaa, laakiin wax ka fiican baan helnaa. Magac baan ku haysanaa, manfac baa lagu haystaa, deegaankay wuxu tahay. Waxaan soo jeedinahayaa markaan Sareeda u mahad celiya, haddana waxaan u mahad celinahayaa guddiga waxbarashada oo isku taxallujiyey in ay darawalkii ama wixii uun yarah inay ku taakuleeyaan. Inta kalena ayada Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay meeshiisa ha u gudo, waxaa qabatay Allah uga gudo.
Iskaa keliya tusaale uma aha, 30 sane waddanka u soo shaqaynaysay, wax badanoo deegaanka hormuuda bay ka noqotay. Saaki reer Jariiban tusaale ugu filan tahay. Qof bili-aadana wixii loo dhiibay in loogu yimaado dhowr iyo toban sano uu hayo bilaa shuruudna ku wareejiyo, waa tusaale ugu filan reer Jariiban. Reer Jariiban waxaa rabaa tusaalahaas in la qaato. Qofka hantida dadka guud loo dhiibay oo hanti guud haya in loogu yimaado sidii loogu wareejiyo si sharaf badanoo loogu wareejiyo.
Maamul Sareedo saakay ducaa waxaan ahayn nagama mudna. 30 sano ee waddanka usoo shaqaynaysay, caafimaadka gacanta ku haysay, mushaar la-aan bay kusoo shaqaynaysay. Taariikhdeeda markaa dib loo raaco, waxaan arkaya iyadoo tiri waxa weeye Jariiban baa inta cagad baa kaga qaaday, waxaan u lugeeyay 40 kilomitr, 50 kilomitr, dad dhali waayo ugu tegay. Marka abaalkeeda ma gudi karno. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Haddii aanu saakii dhehno waxa xaqa ka maqan baan u gudaynaana, mid aan bixin karna maaha, laakiin waxaan ugu bedelaynaa u duceyno oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu siyaasho, owlaadana Allah ugu xifdiyo, dambi dhaafna Allah uga dhigo. Wax kale oo aan ugu abaalgudi karnaa male, xaq badan bay nagu leedahay. Baskan hadda meesha lasoo dhigay, anugu waxaan ka mid ahaa ardayda raaci jiray oo dugsiga sare ka dhigan jiray. Waa la garan karayaa meeshuu ooli jiray. Hanti gaadiida oo qofka bili-aadanka loo dhiibay si walba ugu intifaacsan karo, inuu 20 sano muddo dhow gacanta ku hayo, bilaa shuruudna ku wareejiyo, soxna ku xidhin, waxay ka mid tahay muwaadinimada deegaanka ee tusaalaha ay hooyasarada noo muujisay way noogu filan. Aad iyo aad waxaan leenahay maamo, kheyr Allaha ku siiyo. Reer Jariibanna waxaan leenahay tusaalaha maamada kale halala yimaado, oo qof kastoo hantida dadweynaha lagu dhiibay sida ugu quruxda badan aakhirada adduunkaaga waa ugu badbaadaysaa, iskaga soo wareeji.
Gaalkacyaa la isugu tegey. Wasiirka wuxuu yidhi laba arrimood oo aan qabanayo, mid waa haya marka wey, midna waa ku xijinaya. Gaarigan ayaa wasiirkii maaliyadda Maxamed Cali Yuusuf keenay, waa noo yeeray. Wuxuu yidhi waxaan rabaa qof xildhibaan ah oo lagu sawiro oo astaantii degmada ah. Waxaan weliba codsanayaa buu yidhi qofkaasi hadday gabdheedu ku jiraan in gabar laga dhigo. Annagu haddaanu isu nimid waxaanu keensannay markaas Maama Sareedoo xildhibaan ahayd, mas-uuliyaddana aad iyo aad aanu ugu bogsanay inay xilkaa noo qaban kadho. Waxaa lagu sawiray iyadoo Gaalkacyo la joogo ayaa lagu sawiray, annagoo kulligay joogno oo markhaati ka ah. Kabacdii gaarigii waa diyaarinay. Waxa u markhaatiya fareejooyinka anaa geerishgeeya ku xiray, xabay ka jabnayn. Kuwa hadda ku xiran fareejooyinka shabga ku xiran anaa gacanta kusoo xiray. Maalintaasaan geerishgeena anagoo xildhibaana waa soo xiran, waa soo kaxaynay. Halkan haddaan keennay in yaroo taarikhdan ka shekeeyaan rabaaye, waxaa weeye waxaa timi yaa loo dhiibiyaa. Annagu wiilka yarkaa oo waday mas-uuliyadda nooma hayn. Waxaanu bidaynay inaanu xildhibaankayga awal aan ku sawiranay dib ugu dhiibno. Mushaar la'aan badan baa ka soo madhay cunuga oo ay maamadu kabaysay, wax badan oo aan ognahay baa ka soo madhay. Maantana waxaa u markhaatiya rinjigiisa isagoo leh baa guriga laga soo saaray. Wixii loo soo jeedo waa markhaati madoonto. Waxaa marka Ilaahay ugu xamdinaqaynaa, iyadana ugu mahad celinaynaa Maama Sare sida wax ugu dhiibinay annagoo matalayna degmada Jariiban inay 100% ka soo baxday.
Aan rabo inaan sheego inuu ka mid yahay shakhsiyaadka magaalada danaha gudanta guud aada uga shaqeeya, haddana ka mid ah guddiga caafimaadka, Cabdisamad Aw Jaamac, inaan soo dhaweeya. Cabdisamad soo.
In lagu daydo bay mudan tahay, intaasaa ku filan in lagu daydo oo lagu soo halqabsado, la yidhaha Maama Sareedo sideedii oo kale. Qof kastoo ina ka mid ah oo loo dhiibo wax dadweynaha ka dhexeeya, hadduu sidaa uga soo baxo, wax xumaan lahaa ma jiro. Ilaahay Soomaaliya wuxuu ku tuuray badideeda, qof walba wixii lagu dhiibo cidi ku arki maysay, afka buuxsa miya waxay oran jireen dowladda hore Soomaaliya. Waxaas Alla ku tuuray. Haddii qof kastoo Soomaali ka mid ah wixii loo dhiibo oo dadweynuhu leeyahay uu meel dheer iska saaro sidaa oo kale, waxa weeye horumar bay gaari lahay Soomaaliya. Ayada waxa weeye intii la yidhi baa ku filan. Annaguna waa ugu rakaadaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, sharaf iyo kudayashay mudan tahay. Intaas waxaan uga tegayaa Sareedo. Inta guddiga waa ay fiican yihiin, wixii raggii hore yidhi baana la qabaa. Hadda waniiqana waa ku jidhaa buu yidhi. Ragga iyaga horeo Muuse iyo aniga iyo kusoo baabaa iskuulka, marna ayagoo le nimankaas si fiican bay usoo shaqayn jireen ma arag. Waxaan halkaas naftayda naftiinaba u sheegayaa inaan u mudowno degmada oo qofkii yidhaahda waxaan keenahayaa waxa ugu hooseeya horumar in lala qaataan rabnaa. Saasaa lagu midoobi karaa, aan u horumari karnaa, aan wax u qaban karnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa ha laysugu duubnaado, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday nadaafad tahay, hadday horumar kale tahay, inaan u midownaa wax ku noqon karnaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Fartaas ma waa lagu fool dhaqan karaa? Maya.
Waajibaadka ay qabsadeen oo ay hayeen oo ay danta, haddii Sareedo hadday yabaac dhasho, baabuurka sidaas ma ahaadeen. Waxaad arki kadhaan mas-uuliyadda reerka, qofku wuxuu bannaanka la joogo guriga kala yimaadaa. Haddii nimankaan ay midba taayir kala baxo, daaqad jabiyo, karaamadaas iyo sharaftaas ma ay lahaadeen. Marka guud ahaan reerkii oo dhan oo isku xiran baa horta mas-uuliyaddaas qaatay, ay madaxna ugu tahay Doctoresa Sareedo. Intaas ka bacdi waxaanu saaka markhaati ka nahay dadaalka ay dadaaleen reer Jaamac oo ay soo wareejiyeen. Waa laga guddoomay, waana mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay wixiinana Ilaahay wax saa'ida faa'iidahayna ka siiyo, maskaxda aynu ku jidha iyo wadaniyadana Allah inay saa'idiyo. Intaasi waa qayb. Qaybta kale, qoladiina waxbarashada oo dareemay war meeshaan sida tan suurtagal ma ahane, war balaan shidaalkii aan bixinno, waa maskax iyo dadnimo, ayadana waa inay.